Wadayaal, qaybtan waa qaybtii labaad iyo wararkii iyo warbixinihii dhinaca diblomaasiyadda ee Horfadhi Media ka gaan dunida o dhan uu idinka keeni jiray. Aan qaybtan ku bilaabe madaxda ciidamada lagu taamo ee dalkaasi ay ku dhaataan Iran ee Alqudus ayaa war u muuqda inuu yahay hanjabaad ka mid a tii ugu darayd. Haatan waxay duldhigeen dalalka Gacanka Carbeed oo loo maleynayo inay saddex dal ujeedka ugu weyn uu yahay, waa dalalka la yirahdo Isku Tagga Imaaraadka Carabta, Sacuudiga iyo dalka Israa'iil. War qoraal ah oo soo baxay oo ayaa u ekaa mid cara ka buuxdo, waxaana lagu yidhi warkan qoraalka: "Waxaana u diranaa," baa layidhi, "dalalka gacanka ee cadowga ku ah, kuwaasoo la rumaysan yahay inay ka dambeeyeen," baa layidhi, "dagaalkii lagu hoobtay ee dadka lagu laayay 29-ka ah, 70 kalena lagu dhaawacay. Waxaana rajeynaynaa in kuwa soo tababaray kooxda la yidhahdo ama dhaqdhaqaaqa goningosadka la yidhahdo Al Xawaaziya, ay sidoo kale iyagu isku yaqaanaan dhaqdhaqaaqa wax iska caabinta Carbeed ee dalkaasi Iran, in ay ka shalaayi doonaan." Waxaana la yidhi in argoosigu uu noqon doono mid adhaxda looga jabiyo. Waxaa la yidhi ma jirto, baa layidhi, weerarkan weerar inuu ka yimid, baa layidhi, kooxda Daacish, waxa uu ka yimid dalalka cadowga. Sidaa daraaddeed waxaanu doonaynaa inaanu halkan aanu uga dirno in ay u diyaargaroobaan cawaaqib xumadoodii. Warka qoraalka ah ee soo saareen ciidamada Alqudus oo ciidamada ilaalada kacaanka islaamiga ah ee Iran ayaa waxaa lagu yidhi ciidamada xulka ah ee Iran waxa ay u sheegayaan in loo diyaargaroobo wax loogu yeedhay dagaal dhimasho badan iyo, waxaa la yidhi, argoosi aan cafis lahayn oo la qaadi doono mustaqbalka dhow, ayaa lagu yidhi warka qoraalka ee isna qortay. Waxaa sidoo kale lagu sheegay in Maraykanka iyo xulufadiisu ay isku bahaysteen inay dumiyaan, baa layidhi, qaranka Iran, sidaa daraaddeedna la joogo xilligii ciidanka amar lagu sii lahaa inay dhirbaaxo kulul ku dhuftaan arrintaasi. Dalalka Maraykanka iyo dalkaasi Isku Taga Imaaraadka Carabta ayaa si kulul arrintaasi uga jawaabay. Arrinta jawaabtooda ayaa timid kadib goor hore, kadib markii madaxweynaha dalkaasi Iran Xasan Ruuxaani oo kusoo wajahan isagu dalka Maraykanka, gaar ahaan wuxuu u imaanayaa shirka Qaramada Midoobay magaalada New York, uu ku ceedeeyey in Maraykanka oo kaashanaya wuxuu ugu yeedhay dalalka dibadhilifka u ah uu ka dambeeyey weerarkaas, islamarkaana uu gacan ka geystay. Waxa uu sheegay in arrintan aan la cafiyi doonin, taasoo ay daba socotay kolkii shalay uu hogaamiyaha la yidhaahdo hogaamiyaha kacaanka Ayatollah Cali Khamenei isaguna uu ku eedeeyey in Maraykanka iyo dalalka xulufada la ah ee arrinta ay wataan. Hase yeeshee gabadha Qaramada Midoobay u fadhida dalkaasi Maraykanka, Nikki Haley, ayaa si cadhale uga jawaabtay. Waxa ay Miss Haley sheegtay in Maraykanka lagu yaqaano la dagaalanka argagixisada, balse aan lagu aqoonin taageerada argagixisada, waa sida dalka u dhigtay. Waxayna ugu baaqday Xasan Ruuxaani inuu yahay isagu mid dadkiisa dirqinaya, laguna yaqaanay inuu dadkiisa muddo dheer dirqiyo, sidaa daraaddeedna haatan uu been u sheegayo. Waxa ay sheegtay in aysan jirin cid uga dhow in Iiraan ay iyadu tahay goob argagixisada dabcan laga soo bacramiyo. Waxay tiri haddaad doonayso in aad dabcan aragto cidda argagixiso ah iyo cidda argagixiso abaabusha, Iiraan iyo madaxdeedu waxay u baahan yihiin inay muraayad isku eegaan, ayay sheegtay Miss Haley. Ururka loo yaqaano hase yeeshee Ahvaz National Resistance iyo ururka la yidhaahdo Islamic State ama IS la yidhaahdo ayaa labada waxay sheegeen in iyagu ka dambeeyeen, midba si gaara ayuu u sheegtay weerarkaas. Si kastaba ha noqotee, war muuqaal iyo muuqaala oo video ay sii daysay kooxda Daacish ayaa waxay sheegtay in wakaaladooda loo yaqaano Amaaq, in garabkooda loo yaqaano madax jabiyaashu ay ka dambeeyeen baa ku dhufo ka dhaqaaqda dheh ay ka dambeeyeen baa weerarka loo adeegsaday, baa layidhi, rag isku diyaariyey in ay dagaalka galaan. Inkastoo muuqaalka ragga ka hadlaya ay ka hadlayaan arrimo dhinaca dagaalka muqadaska, haddana ma jirto haba yaraatee wax muujinaya in ay ka tirsan yihiin kooxahaas. Midnaba mayna soo hadal qaadin inay arrintaasi ka tirsan yihiin dalka. Intayna ka bixin daawadayaasha qiimaha, haatanna dalka Isku Taga Imaaraadka Carabta oo isaguna arrinta si kulul uga gubtay islamarkaana uga hadlay. Wasiir dowlaha arrimaha dibadda dalkaasi Isku Taga Imaaraadka Carabta Anwar Qarqaash ayaa af labadii yeedhay kadib markii Iiraan ay hanjabaada soo saartay. Balse Twitterka ayaa wuxuu ku qoray hadal u eg in uu doonayo inuu ku caddeeyo in dalkiisu haba yaratay uusan wax lagu kulahayn waxa uu ugu yeedhay dhaqdhaqaaqa foosha xun ee halkaasi Iiraan ay ku eedeysay. Wuxuu Anwar Qarqaash yidhi dowladda Iiraan waxa ay iska fogeynaysaa islamarkaana aysan sal iyo raatoonna wax ah wax le aan ahayn in dalka iyagu ku lag lahaa weerarkii Axwaas gobolka la yidhaahdo ka dhacay iyo bandhigii halkaasi ka soconayay. Wuxuu sheegay in ay gardarro iyo daandaansi cad tahay tallaabooyinka iyo hanjabaadaha kasoo baxaya dalkaasi Iiraan. Wuxuuna sheegay in haba yaraatee aysan jirin in arintu ay annaga shaqo nagu lahayd. Arrinta ayaa cirkas ku saartay kadib markii la sheegay mid ka mid a dadka aqoon-yahanka ah ee dalkaasi Isku Taga Imaaraadka Carabta oo la yihahdo Cabdulkhaaliq Cabdallah uu Twitterkiisa ku qoray in uu ahaa weerar military oo looga soo horjeeday militariga, balse uusan ahayn weerar argagixisanimo, taasoo ay aada Iiraan uga sii xanaaqday. Waxaa Iiraan sidoo kale ay u yeedhay kusimaha.
Safiirka dalkaasi Iran u fadhiya dalkaasi isku taga Imaaraadka Carabta Iran u fadhiya oo su'aalo adag laga weydiiyey, islamarkaana lagu tilmaamay in hadalka ka soo baxay aqoonyahanka mid ka mid ah dadka aqoonta leh ee dalkaasi isku taga Imaaraadka Carabta ee barta Twitter oo muujinayo in dalkaasi uu ka dambeeyo arrinta. Hanjabaada Iran ayaa u muuqata mid aan gabaad lahayn, waxayna wacad ku martay in maalmahan dhow ay qaadi doonto weerar, bay tiri, dhimasho badan keena oo ka dhaca dalkaasi dalalkaasi ee farta ku fiiqday. Sidoo kalena waxa ay Iiraan wakaaladeeda wararka goordhaweyta lagu soo qoray in baaritaano socda oo hordhac ay muujinaya in hay'adaha sirdoonka ee dalalka Mareykanka, CIA da, iyo dalka isku taga dalka ay raahdo Israa'iil ee Mossad ay la kuleeyihiin arrintaasi, taasoo ay sheegeen inay fududeynayeen raggii halkaasi ka qayb qaatay. Si kastaba ha noqotee, xiisadan cusub waa mid khatarteeda leh. Weliba hadalkan hanjabaada Iran haddii uu rumoobo, waxaa laga yaabaa in uu keeno isku dhac weyn oo gobolka ka dhaca. Dabcan se ishaynu ku hayi doonaa, waana arki doonaaye. Boqorka Sacuudi Carabiya, Boqor Salmaan bin Cabdilcasiisna, isaga oo aan kasoo qeyb gelin banaanbixii iyo weliba bandhigii 80 guuradii kasoo wareegtay kolkii aabihii jagada dalkaasi uu qabsaday, ayaa waxa uu bartiisa Twitterka lagu soo qoray hadal la sheegay in asaga uu kasoo baxay, kaasoo ah in dalka Sacuudi Carabiya uu gaari doono waxa uu ugu yeedhay horumar kamid a kuwa dunida ay gaadho kuwan kan ugu wanaagsan. Waxaana uu ballan qaaday in horumarka dalka Sacuudi Carabiya uu ku tallaabsanayo uu noqon doono mid hormuud uu ka noqdaan. Wuxuu ugu sheegay intuu talada hayo iyo dadka ku xiga uu dabcan u duur xulayo wiilkiisa MBS. Wuxuu yidhi: "Eebe ayaa mahad ku mahadsan inuu nagu manaystay," ayuu yidhi, "ammaan iyo," wuxuu yidhi, "deganaansho iyo sidoo kale inaanu noqono adeegayaasha labada aqal ee barakaysan ee shariifeynka." Wuxuuna yidhi: "Waxaanu sidoo kale doonaya inaanu ka faa'iidaystay," buu, 88 guurada oo ay qoyskaasi inta badan u dabaaldegaan ayagu, iyadoo dalkan Sacuudiga dabcan weligii alihiiba intii adduunkaba la sameeyey uu soo jiray. Haddana wuxuu uu sheegay in ay tan uga gol leeyihiin inay muujiyaan. Waxa uu sheegay inay soo bandhigaan horumaro cusub oo dalkooda laga doonay. Weli daawadayaal, fari kama qodna wararka iyo warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda. Aan ku siqo wararka ee dalka Turkiga. Wasiirkiisa arrimaha dibadda iyo wasiirka arrimaha dibadda dalkaasi Paraguay ayaa waxa ay ku kulmeen magaalada New York, iyagoo hordhac u ah labada madaxweyne ee dalalkaasi ka kala imaanaya kasoo qaybgelaya shirka. Waxaana ay dowladda dalkaasi Turkigu ku dhawaaqday in safaaradeedii ay ka furan lahayd magaalada xarunta Asuncion ee dalkaasi Paraguay si rasmiya loo furay maanta. Waxaa la sheegay in halkaasi ay dowladda dalkaasi u dirtay mid kamid ah siyaasiyiinta, waxaa la yidhi, inta badan kasoo shaqey jiray dalalka Latin America, oo ah, baa la yidhi, danjire Arman Insi Ersoy, oo noqon doona, baa layidhi, ambasadorkii ama waxaa layidhi danjirihii ugu horreeyey ee Turkiga halkaasi u tegi doona. Dalka Turkiga ayaa waxa uu sheegay inuu olole ahaa isballaarinta ee awoodda Latin America iyo dalalka Caribbeanka ku yaala uu labalixaadi doono, iyada oo labada wasiir waa Mevlut Cavusoglu iyo Luis Alberto Castagnino ay ku kulmeen magaalada New York. Waxayna hoosta ka xariiqeen in dalkaasi Turkigu uu sidoo kale maalgashi xoogan oo dhinaca dhaqaalaha uu ka sameeyo Paraguay, sidoo kalena Paraguay ay ka caawiso Turkiga inuu ku siqo dalalka Latin America si ay halkaasi awood buuxa Turkigu uu ugu yeesho galaangalka qaaradaasi America. Halkaad nagala socotaan waa Horfadhi Media. Dalkan dalka Britain, hogaamiyaha awooda badan ee xisbiga mucaaradka ah ee dalkaasi, waa xisbiga shaqaalaha la yiraahdo Jeremy Corbyn, ayaa ku dhawaaqay in ay xisbigiisa uu taageeri doono islamarkaana cod u qaadi doono in dib loogu noqdo codayntii 2016-kii oo kale dhacday ee ahayd in kol kale la weydiiyo dadka wax loogu yeedhay kabixitaankii ugu dambeeyey dadku inay kala doortaan. Jeremy Corbyn oo isagu ah hogaamiye rugcadaa ah islamarkaana aan la gaban afkaartiisa, laguna yaqaano inuu si weyn uga soo horjeesto siyaasadaha Israa'iil ee dalkaasi Britain ee xiriirka dhowlala iyo kuwan Sacuudiga ee bariga dhexe, gaar ahaan dalkaasi Yaman uu ka wado, ayaa waxa uu ku dhawaaqay in xisbigiisa uu codee doono wuxuu ugu yeedhay in kolka ugu dambeysa kol kale la siiyo fursad, buuri, dadka doonaya iyagu inay mar kale go'aan ka gaadhaan halka ay dhigayaan mustaqbalka Britishka. Arrintan ayaa kusoo beegantay iyadoo haweeneyda dalkaasi maamusho ee Miss May ee la daalaa dhacayso inay xal ka gaadho islamarkaana heshiis la gaadho Midowga Yurub oo iyagu doonaya bal in uun si uun loo kala furdaamiyo, islamarkaana warqadda furitaanka ee dalkaasi Britain uu ka raadinayo Yurub ay si uun u helaan. Isagoo ka hadlayay magaalada Liverpool oo magaalada waqooyiga ku taala ee dalkaasi Britain oo isugu yimaadeen shirkii sanadlaha ahaa ee xisbiga Labourka, ayaa waxa uu sheegay in uu isagu markii sanadku ahaa 1975-tii ee la doonayay inay xubin ka noqoto Yurub Britain uu isagu u codeeyey maya, balse wuxuu yidhi: "Hadeer waxaa soo baxaya walaac xoogan. Dadku waxay doonayaan inay kol kale la siiyo fursad, waxay rabaan in dadka la dhegeysto." Markii horeba codayntu waxay ahayd mid qarka isu dhow, iyada oo 3 point uun ama saddex yacni boqolkiiba saddex uun ay u dhexaysay, ayuu yidhi, dadka iyagu Brexitka doortay ama in Britain ay ka baxdo. Wuxuu yidhi haddeerta waxaa muuqata in loo baahan yahay doorasho guud in dalka laga qabto. Waxaa loo baahan yahay in siyaasadda dalka la fadhiisiiyo. Waxaana muuqata fashil xoogan oo xisbigaas Conservative-ku uu si weyn ugu hoobtay, ayuu yidhi Mr Jeremy Corbyn. Corbyn isagoo in tafaasiil ka bixinaya sida uu doonayay inay arrinta u wajaho iyo bal inuu isagu ka gabagaabsanaya inuu caddeeyo meesha uu taageersan yahay, wuxuu sheegay waxay taas ku xidhan tahay inaan dadka siino fursad. Dadka reer, wuxuu yidhi, Britain waxay u baahan yihiin in fursad labaad la siiyo, waayo dad badan ayaa ku kadsoomay. Wuxuuna sheegay in hadda ilaa iyo haddeerto aysan jirin wax heshiis ama wax deal ah oo, wuxuu yidhi, Britain iyo dhex maray dalalkaasi. Wasaaradda difaaca ee dalkaasi Ruushka ayaa kol kale waxay soo saartay war cadho leh, iyadoo madaxweyne Vladimir Putin horey isugu dayay arrinta inuu dhexdhexaadiyo kadib markii uu qaboojiyey xiisada labada wasaaradood gaashaandhig u dhexaysay. Ayaa haatan wasaaradda gaashaandhig ee dalkaasi waxay soo fuquuqday kadib markii la helay sanduuqa madow ee lagu dhageysto codadka diyaaradda markay burburaan, ayaa waxaa laga helay macluumaad muujinaya in diyaaradda la marhabaabiyey oo dabcan ay marhabaabiyeen baa layidhi ciidamada cirka ee dalkaasi Israa'iil. Waxaa ay markii ugu horeysay diyaarad wasaaradda gaashaandhigga, wasiirka gaashaandhigga ee dalkaasi oo la yidhaahdo Major General Igor Konashenkov uu daboolka ka qaaday inuu jiray qorshe xidhiidh oo dhinaca khadka telefoonada ee cirka oo u dhexeeyay labada dal, kaasoo ay ku wada hadli jireen kol kasta oo Israa'iil doonayso inay dhaqdhaqaaq military ay ka samayso dalka Suuriya. Waxaana kol walba soo hadli jiray diyaaradaha dalkaasi Israa'iil oo sheegi jiray halka ay duqeynayaan iyo halka ay doonayaan inay isticmaalaan ruud ahaan ama dhab ahaan. Balse wuxuu sheegay in la majra habaabiyey oo loo sheegay, ayuu yidhi, ciidan duuliyihii diyaaradda waday laga lahaa dalkaasi Russia ee loo yaqaanay IL-20, loo sheegay in diyaaradaha Israa'iil ay duqeynayaan waqooyiga fog ee dalkaasi Suuriya. Waxaana lagu yidhi, ayuu yidhi, aanu helay caddayn muujinaysa in xidhiidhkii lala soo sameeyey diyaaradda iyada ay loo sheegay in wax mujara habaabina. Waxaana lagu yidhi dhinaca waqooyi ayaanu ka wadnaa duqeyn dhaqdhaqaaq ay halkaasi ka wado Iiraan awgi, balse duqeynta waxay ka soconaysay, buu yidhi, dhinaca xeebta ee Latakia. Diyaaradanaduna xaggaasay u weecatay, kadibna waxaa lagu dhuftay gantaalkii. Halkaasna waxay ahayd bartii ay duqeynta ka wadeen diyaaradaha dagaalka ee Israa'iil. Gantaalihii wax iska caabinta S4, S200 ama S-200 ayaa haleelay, ayuu yidhi. Sidaa daraaddeed mas-uuliyadda buuxda ee soo ridista diyaaraddaas iyo 15-kii xubnood ee nooga dhintay waxaa si weyn dusha ugu qaadanaya, buu yidhi, kuwa amray weerarkaas gebigiisaba. Labo kow buuri iyo laba buuri saraakiishii diyaaradahaas duulinayay ee majra habaabiyey koyag. Wuxuu kaloo ku hanjabay wasiirka difaacu in ay gebi ahaanba Ruushka uu joojin doono wada shaqaynta Israa'iil ciidamadeeda cirka iyo dhaqdhaqaaqa ay halkaasi ka wadaan, islamarkaana wuxuu sheegay inay sida ugu dhaqsaha badan ay uga doonayaan tafaasiil buuxda dalkaasi Israa'iil. Wararka ayaa waxay kaloo sheegayaan in diyaaradan in lasoo riday keliya mooyaane ay sidoo kale muujinaysay in hadal xoogan iyo weliba waxaa la sheegay in xidhiidh xoogan ay sameynayeen duuliyaasha Ruushku ay ku doonayeen inay isku badbaadiyaan kadib markay arkeen dhaqdhaqaaqa gantaalaha iyo duqeynta ay dhex galeen ama iyagoo ay bartanka uga jira xisad culus oo ah weerar iyo weer celis oo imaanaya. Dalka Suuriya ayaa dhibaato xoogan la daala dhacay. Waxaa duqeeya dalal tirabeel ah, iyadoo dalalka Maraykanku hogaamiya dhowr iyo afartanka qaar walba ay diyaarada ka joogaan. Diyaaradaha caalamka sita kala noocnooc ah ee dhulkaasi duqeynta ku tuura ayagu tiro ma lahaba. Dalka Israa'iil wuxuu mar walba gantaalo la dhacaa meel kasta oo uu ku tuhmo inay Iiraan dhaqdhaqaaq ka wado iyo in looga soo dhawaa karo dalkiisa si ay difaacanayaan. Hase yeeshee Ruushka oo siyaasadiisu ay bahsan tahay kolka ay timaado waxa uu ka dabacsan yahay dalkaasi ayaa haatan u muuqda inuu ku dhex baaba'ay, islamarkaana diyaaradaasi uu ku waayay. Daawadaasha qiimaha leh, faafinta wararka, warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda, gaadhsiinta asxaabteenna, daawadayaal, waa xaggiina. Haddii Ilaahay idmoona arrintan cusub ee dadka Maraykanka ku dhaqan ee dabcan saameynaysa tafaasiisheeda iyo fasiraadeeda waxaad maqli doontaan Jimcaha maanaal.